Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn dastuurka dalka afartiisa cutub ay doodooda dhammeeyaan baarlamaanka Soomaaliya oo la ansixinayo Sabtida toddobaadka soo aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo bedelay qodobadii la isku hayay. Mucaaradka oo fariin adag u diray madaxtooyada iyo cabsi laga qabo in iska horimaadyo ay ka bilowdaan Muqdisho kadib qorshaha Villa Soomaaliya. Muuse Biixi oo xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa militariga Somaliland. Haddaba maxay tahay sababtu, maxaase ka jira in ay diidaan in ay fuliyaan weeraro lagu qaado fariisimaha SSC iyo beegsiga qaar ka mid ah madaxda mucaaradka ee maamulkaasi? Madaxweynaha Kenya oo hakiyey qabanqaabada kulanka ay isku arki lahaayeen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo weji kale u yeelay qorshihiisa dhulboobka Soomaaliya iyo saraakiil Etoobiyaan ah oo mar kale ka degay Hargeysa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dowladda Turkiga u saxiixay qandaraaska qodista shidaalka dalkeenna iyo Soomaaliya oo mardhow furka faqriga tuuraysa kana faa'iideysanaysa kheyraadka dhulkeeda ceegaaga. Shacabka gobolka Banaadir oo ku kacay guddoomiye Madaale iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga dalbaday in deg deg uu xilka uga qaado duqa Muqdisho. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii Bawana haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Sabdiga toddobaadka soo aadan waxaa qaranka lagu duugayaa lana ansixinayaa afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka ee wax kabeddelka ay ku sameeyaan labada gole ee baarlamaanka oo doodaha ay ka yeesheen. Qorshuhuna ahaa in Arbacadii qalinka lagu duugo, hase yeeshee suurtogeli weysay, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe ay u dhigeen in la ansixiyo Sabdida. Sida xogaha aynu ku helayno, waxaa wax kabedel lagu sameeyey qodobadii horey ugu xusnaa afartan cutub qaarkood. Waxaa laga tanaasulay oo madaxweynuhu uu amray in la bedelo haykalka hogaanka dalka loo dhigayo ee ahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaana loo daayay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, iyada oo awoodda la siiyey madaxweynaha in marka uu doono uu ra-iisul wasaaraha xilka ka qaadi karo. Dhanka kale, waxaa arintan lagu qanciyey xubnaha baarlamaanka oo fariin loo diray baarlamaanka ayaa loogu sheegay inay iska xaadiriyaan kulanka Sabdida oo ay kusoo talagalaan ansixinta afarta cutub ee ugu horeysay wax kabeddelka dastuurka, iyadoo cod gacantaaga loo qaadi doono. Arrintan waxaa qayladhaan durba ka soo saaray xubnaha mucaaradka oo ka digay tani halis weyn oo culus inay tahay. Sidoo kalena waxay muujiyeen siday u abaabulayaan qorshayaal ay uga hortegayaan, iyadoo suurtagal ay tahay in fadhiga Sabdida ay iskugu imaanayaan xildhibaanada buuq badan uu ka dhasho, iska horimaadyo ayaana laga cabsi qabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda wax kabeddelka dastuurka ee dowladdu ay wado, qoraal dheer uu soo saaray ayuu ku sheegay xogta ansixinta afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka, maadaama uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha fariinta loo dirayna uu qeyb ka yahay oo ay gaartay fariinta ansixinta dastuurka afartiisa cutub. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi: markii ugu horreysay taariikhda siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa dhici doonta in xildhibaan uu Sabdiga u codeeyo baarlaman aan madaxweyne dooranaynin, ra-iisul wasaarena xil ka qaadi karin. Waxaa la yaab leh in xitaa la aamini waayey habraacii lagu muransanaa ee dib u eegista dastuurka, kaasoo dhigayay in marka ay dooda xildhibaanadu soo idlaato muddo bil gudaheed ah lagu soo turxaan bixiyo tala soo jeedinta su-aalihii iyo sixitaankii ka yimid xildhibaanada, kadibna lagu daro cutubyada laga dooday, kadibna la tashiyo lala sameeyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dhinacyada ay khuseyso, si gooni ahna jihooyinka soo socda: madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maxkamadda sare, maxkamadda dastuurka, xukuumadaha dowlad goboleedyada, golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir, maamulka SSC Khaatumo iyo culimada Soomaaliyeed. Markaa kadib baarlamaanka dib loogu celiyo si loo xaqiijiyo In doodihii lagu soo daray la tashiyadii sagaalka jiho ee habraacu dhigayay in lasoo sameeyo amaba lasoo marsiiyo, kadibna si ku meel gaar ah aqlabiyad fudud oo 50+1 ah lagu ansixiyo, lalana sugo ilaa iyo inta lasoo dhammaystirayo dib u eegista cutubyada kale ee dastuurka dalka. Madaxweynaha waxaa ku dheeraaday waqtiga lagu soo turxan bixinayo doodaha xildhibaanada oo gaaraya ilaa iyo 100 bog oo qoraal ah iyo sidoo kale la tashiyada sagaalka jiho. Wuxuu amray guddoonka baarlamaanka iyo labada guddi ee dastuurka in dib loo dhigo la tashiyada doodaha xildhibaanada in kooban laga soo qaato maanta oo Khamiis ahna howlahaasi lasoo gebangabeeyo, Sabdiga si cod loogu qaado afarta cutub ee dastuurka ugu horeeya. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu meel mariyo shan ajende oo laba ka mid ah uusan marna ka tanaasuli doonin. Kow, in madaxweynaha qof iyo cod lagu soo doorto. Waxaa halkaas ku duugan in uu xilka haynayo ilaa iyo dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso. Horey uma dhicin taariikhda siyaasadda ee Soomaaliya mar uusan baarlaman dooranin madaxweyne 1960-kii ilaa 2022, marka laga reebo xukunkii militariga. Labo, guddi doorasho oo qabta laba heer doorasho ee federaal iyo dowlad goboleed, taasoo ka dhigan go'aaminta cidda kasoo baxaysa doorashooyinka dowlad goboleedyada. Saddex, in jagada ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo ama laga dhigo ra-iisul wasaare uu madaxweynuhu eryi karo baarlamaanka la-aantiis. Markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ayaa waxaa soo baxaya baarlaman magac u yaal ah oo aan madaxweyne dooranaynin, ra-iisul wasaarena xil ka qaadi karin. Afar, laba xisbi oo mid hantida iyo awoodda dowladda lagu dhiso iyo mid malxiis u ah. Shan, hal deegaan doorasho oo liis xiran ah, magacyada xildhibaanada iyo kuraastaba uu hogaamiyaha xisbigu go'aamiyo. Madaxweynuhu isagoo og in Somaliland ay maqan tahay, Puntlandna booday, in badan oo koonfurta dalka ka mid ahna argagixisadu ay haysato, ayuu ballan qaadayaa in 15-ka May 2026 ka hor la qabanayo doorashooyinka golayaasha deegaanka, golaha wakiilada, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaasoo idil waxay kusoo dhammaanaysaa xilka waan haynayaa ilaa doorasho dadweyne oo qof iyo coda dalka ay ka dhacdo. Soo un maahan sancadii madaxweynihii xilka ugu horreeyey oo lasoo hormariyey, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si kastaba, qodobada uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee shanta ah waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday inuu ka tanaasulo afar ka mid ah, marka laga reebo qodobka dhigaya in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo. Qodobada kale ah guddiga doorashada ee qabanaya doorashooyinka in la kordhiyo oo ilaa iyo 18 xubnood la gaarsiiyo, in jagada ra-iisul wasaaraha sideeda loo daaya hase yeeshee laga dhigo in baarlamaanku ogolaado in madaxweynuhu xilka uu ka qaadi karo, in xisbiyada labada uu ku sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ilaa iyo saddex la gaarsiiyo, iyo sidoo kale in deegaan doorashooyinka la badiyo oo la furo ayuu madaxweynuhu ogolaaday si dalka doorasho xor ay uga qabsoonto marka la gaaro mudaxileedkiisa dhammaadkeeda. Si kastaba, arrintan dood adag ayaa ka taagan waa ansixinta afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka, waxaana laga cabsi qabaa in xaalad adag dalka ay geliso. Villa Soomaaliya oo horey dib ugu dhigtay Arbacadii ayaana markan waxay u ololeynaysaa in Sabdida qalinka lagu duugo afartaas cutub si loogu gudbo cutubyada kale doodooda, waxaana diidan mucaaradka dowlad goboleedka Puntland iyo xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo xogaha soo baxay ay tibaaxayeen in badankood xildhibaanadii kasoo horjeeday ansixinta dastuurka la qanciyey oo Villa Soomaaliya ay qaabishay, islamarkaana ay ka tanaasuleen mucaaradnimadooda. Qaybihii hore warka Garaad TV ay daawanaysaan. Muuse Biixi ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah saraakiisha hogaamisa ciidamada militariga maamulkiisa, waxaana la sheegay in sababta loo beegsaday saraakiishaas ay qayb ka tahay inay diidaan hogaaminta weerar lagu qaado xubnaha hogaanka u ah mucaaradka iyo sidoo kale fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo ay ku sugan yihiin ee ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa Khaatumo ay isku hor fadhiyaan. Xogaha Garaad TV uu helaya waxay xaqiijinayaan in ilaa iyo afar sargaal oo muhiim ah Muuse Biixi xabsiga uu dhigay.
Kuwaas oo badankood dhalash ahaan kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, waxaana ay diideen amar ahaa inay la wareegaan hogaanka ciidamada milatariga ee ku sugan jiidaha hore ee SSC Khaatumo isku hor fadhiyaan ciidamada milatariga Somaliland, si iyagu ay u jiheeyaan una hogaamiyaan weerarada halkaas ay dooneyso Somaliland inay ku ekeyso. Xubnahan ayaa Madaxweyne Biixi u sheegay in aysan diyaar u ahayn tulkooda in weerar ay ku qaadaan, arrintaasna ay ka cudur daaranayaan. Hase yeeshee waxaa xigtay tillaabo culus ee Madaxweyne Muuse Biixi uu qaaday, taasi oo xabsiga loogu taxaabay. Isla markiiba waxaa Muuse Biixi amar uu ku siiyey saraakiil kale inay la wareegaan hogaanka ciidamada milatariga si ay usii wadaan howlgallada qorsheysan ee laga fulinayo deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa arrintan ay kusoo aadeysaa iyadoo shalay dagaal uu ka qarxay fariisimaha aagga oo ku yaala oo ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo, kadib markii ciidamada Madaxweyne Biixi ay weerar ku qaadeen ciidamada SSC, halkaasna dagaal kooban uu ka dhacay. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda ayaa ka socda deegaanada SSC Khaatumo, waxaana Muuse Biixi uu raadinayaa cid ku mayal adeegi karta fulinta weeraradaas, islamarkaana guulo ka keeni karta oo la howlgeli karta saraakiisha Itoobiyaanka ah iyo sidoo kale ciidamada Etoobiya lagu soo tababaray ee la keenay gobolada SSC Khaatumo ay isku horfadhiyaan milatariga Somaliland, si Laascaanood gacanta Madaxweyne Biixi dib loogu celiyo. Hogaamiyaha Somaliland ayaa marar badan waxa uu sheegay in uusan xukunka ka tegi doonin ilaa iyo inta gacantiisa uu kusoo celinayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo dagaal looga soo saaray ciidamadiisa, hub culus iyo gaadiid dagaalan looga qabsaday fariisintii ugu dambeysay ee Gooja Cadde, ilaa iyo haddana ay ku xiran yihiin saraakiil ka tirsan kuwii hogaaminayay ciidamada milatariga maamulkiisa oo u gacan galay maamulka SSC Khaatumo. Waxay u muuqataa in mar kale dagaal uu ka dhex qarxi doono dhinacyadan, islamarkaana xaaladdu ay sii adkaan doonto xilli ay sii kordhayaan baaqyada ka imaanaya Qaramada Midoobay iyo dhinacyada kale ee ku aadan in xaaladda la dejiyo lagana baaqsado dagaalo mar kale Laascaanood dib uga qarxa. Madaxweyne Biixi waxaa dhanka kale uu ka wajahayaa dhaleeceymo xoogan dhinaca mucaaradka maamulkiisa, kuwaasi oo sheegay in sababta ugu weyn ee xilligan dagaal uu u gelinaya ciidamada milatariga Somaliland ay tahay inuu dib ugu dhigo doorashooyinka, waxaana ay soo jeedeen in laga baaqsado weeraro lagu qaado SSC Khaatumo. Dhanka kale waxaa dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan gobolka Awdal ee dhaca maamulka gobolada waqooyi, halkaas oo shacab hubaysan ay ku sugan yihiin, waxaana xoguha itibaaxayaan in ciidamo fara badan oo ka baxay Hargeysa iyo deegaano kale oo fariisime ay ku leeyihiin ciidamada milatariga Somaliland halkaas ay u ruqaansadeen si ay gacanta ugu dhigaan guud ahaan gobolkaas, islamarkaana ay weeraro ugu qaadaan dadka deegaanka hubaysan. Arrintan ayaa dagaalo toosa qarxin karta, maadaama gobolka Awdal shacabka ku sugan ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan maamulka Somaliland, si cadna ay ugu dhawaaqeen inay xiriirka u jareen oo ay dhisteen maamul la magacbaxay Awdal State oo hadda ay uga raadinayaan aqoonsi dowladda federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda qorsheynaysa in maamulkaas ay u aqoonsato si lamida Khaatumo. Haddii taasi ay dhacdana, waxa ay keeni kartaa in Somaliland ay kordhiso weerarada gobolkaas ay ku qaadayso, xaaladan ay sii adkayso. Muuse Biixi ayaana dhinacyo badan culaysyo ay ka saaran yihiin, iyadoo uu maamulkiisu u muuqday mid gobol gobol u go-aya sababo la xiriira siyaasad xumadiisa iyo colaadinta uu ku sameynayo maamuladaas oo weeraro toosa ay ka geysteen ciidamada maamulkiisu, caburina ay ku sameeyaan shacabka, oo ugu dambeyntii gaduud muujiyey qaadayna tillaabooyin culus oo ay culayska iskaga yareynayaan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Sida xogaa aynu ku helayno, madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto ayaa gebi ahaanba joojiyey qabanqaabadii kulanka ay isku arki lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kulankaas oo qorshuhu ahaa in lagu xaliyo khilaafka labada dowladood. Waxaana sababta qabanqaabadu u joojiyey madaxweyne William Ruto lagu sheegay inay tahay in Abiy Axmed uu ka madax adeegay fulinta ballanqaadka uu sameeyey ahaa inuu diyaar u yahay inuu ka baxo heshiiska uula galay Muuse Biixi. William Ruto ayaa horey toddobaad ugu qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in arrintan uu kusoo gebangabeeyo, maadaama Etoobiya ay looga fadhiyo in arrintaas ay ka laabato, Kenyana ay martigelinayso wafdi labada dhinac ka socda oo dhaqaale uu uga baxayo joogitaankooda magaalada Nairobi. Ilaa hadda waxaa wax jawaaba laga leeyahay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, waxaana William Ruto uu sheegay gebi ahaanba qabanqaabada kulankaas inuu hakiyey ayna ka socon weysay dhinaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo isagu marka hore dalbaday in lala kulansiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si cadna William Ruto ugu sheegay In fashil siyaasadeed oo culus uu kasoo wajahay qorshihiisa dhulboobka, haddana uu diyaar u yahay wax walba oo xala inuu qaato uuna ka laabtay heshiiskaas. Waxaa Abiy Axmed la sheegay inuu naaquudeynayo weli in uu fulo qorshihiisa dhulboobka Soomaaliya oo Muuse Biixi iyo isagoo ay ka wada shaqeeyaan in ciidamada Itoobiyaanka la keeno biyaha Soomaaliya ka hor inta aysan biyaha dalka soo gelin ciidamada dowladda Itoobiya. Waxaa saraakiil iyo khuburo dhinaca ammaanka ay ka digeen in qorshe hoose ay wada wadaan Itoobiya iyo Somaliland oo ka faa'iideysanaya sida dowladda federaalku ay kaga aamustay arrinta Itoobiya oo ay uga warsugayso kulanka Nairobi. Waxaana suurtagal ayaa la leeyahay in ay si qarsoodi ah Itoobiya ciidamo ku keento oo ay kula wareegto biyaha laga siiyey gobolka Awdal ee aagga Lughaye ama Seylac midkood loo qorsheeyey inay soo degto. Dhanka kale, waxaa xoguhu tibaaxayaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu saraakiil mar kale usoo diray Somaliland ayna ka degeen magaalada Hargeysa, iyagoo kulamo la qaatay madaxweyne Muuse Biixi iyo hogaanka sare ee maamulka gobolada waqooyi. Waxaana laga wada hadlay fulinta heshiiskaas oo waxaa Muuse Biixi saraakiishan ay usoo jeediyeen in marka hore ciidamada Itoobiya la keeno biyaha Soomaaliya, kadibna laga wada shaqeeyo arrinta aqoonsiga. Dalabkan ayaa loo hordhigay madaxweyne Biixi inaysan bixin xogta ciidamada Itoobiyaanka lagu keenayo, maadaama haddii Itoobiya ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland iyadoo aan biyaha la wareegin, xaaladdu ay kusii adkaan karto, islamarkaana laga hor istaagi kara damaceeda. Kaartooyin hoose ayaa lasoo warinayaa inay socdaan, walow Villa Soomaaliya go-aan adag ay iska taagtay qorshaha duulaanka biyaha Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa biyaha Soomaaliya kusoo wajahaan ciidamadii ugu badnaa oo kasoo baxay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kuwaasi oo la qorsheynayo in si guud amniga biyaha ay ula wareegaan soona afjaraan damaca Addis Ababa. Garatif ay daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa u saxiixday dowladda Turkiga soo saarista shidaalka dalkeena si kheyraadka wadankeena Turkigu uu uga faa'iideeyey bulshada Soomaaliyeed. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan ay yeesheen waxay ku ansixiyeen heshiis ku saabsan soo saarista shidaalka iyo gaaska, kaasi oo loo xiray dowladda Turkiga ee walaalaha aynu nahay. Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska ayaa qoraya in dowladda Turkigu ay ka caawiso Soomaaliya dhinaca wax soo saarka shidaalka, sahminta iyo sidoo kale daraaseynta intaba. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya oo golaha hor keenay heshiiskan ayaa tilmaamay in heshiiskani Soomaaliya uu u horseedayo inay ka faa'iidaysato kheyraadka dalkeeda, korna u qaadayo dhaqaalaheeda, iyo in aan marnaba deeqaha caalamka loo baahan, maadaama Soomaaliya deymihii laga lahaa waa deymihii lagu lahaa laga cafiyey, qasabna ay tahay in kobac dhaqaale ay samayso. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay sida lagama maarmaan ay u tahay in shidaalka dalka lasoo saaro, maadaama haatan dunidu ay ka gudbayso shidaalka una gudbayso isticmaalka tamarta ah, in laga faa'iideeyana qasab ay tahay, haddii kale isaga oo aan laga faa'iideysan waqtigiisa laga gudbi doono, taasina dhibaato ay ku noqon doonto bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la isla ogolaaday in la dedejiyo soo saarista shidaalka dalkeena loona xiro dowladda Turkiga, taasi oo faa'iido badan ay ku qabi doonaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dhaqaalo fara badan ay ka heli doonaan. Dhinaca kale, dhaqaalaha Soomaaliya ayaa sare u kacay, waxaa taasina sabab u ah dakhliga gudaha oo kordhay, sida lagu sheegay warbixin ay dowladda Soomaaliya soo saartay. Sanadkii hore waxaa dalka u soo xarooday, sida warbixinta lagu sheegay, lacag dhan 329.5 milyan oo dollar. Dakhliga saxda ah ee ka badnaa intii markii hore la filayay ayaa ah 283.3 milyan, waxayna taasi ka dhigan tahay 25% dhaqaalaha dalku in sare uu kac uu sameeyey. Halka ugu badan ee dhaqaaluhu uu kasoo galay dowladda ayaa ah meelaha ay alaabuhu dalka kasoo galaan sida dekedda iyo garoonka diyaaradaha. Waxaa dowladdu dakhliga ay ka heshay sidoo kale canshuurta gudaha waxaa kasoo xarootay 53%, halka tan kastamyadana 47% laga helay. Saadaasha sanadan ayaa la filayaa inay noqoto mid intaasi kasii badan iyo in dhaqaalaha dalku sare uu kaco, waxaana dowladdu dadaal xoogan ay ku bixinaysaa sidii dakhliga sare ukac loogu sameyn lahaa, maadaama Soomaaliya hadda looga baahan yahay in dhaqaalaheeda sare u qaado kadib deymihii lagu lahaa oo laga cafiyey. Guud ahaana tis waxaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.